Shir jaraa'id uu magaalada Nairobi ku qabtay musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim ayaa waxa uu kaga soo horjeestay xubnaha guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Cali.
Musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Nairobi ayaa waxa uu ka hadlay arrinta doorashooyinkii xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland qaabkii loo maamulay. Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim oo ah musharax madaxweyne ayaa waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu dhexdhexaad ka noqdo arrinta doorashada xubnaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi shukr rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan u baaqayaa ra-iisul wasaaraha inuu dib u maareeyo guddiga doorashada ee gobollada waqooyi. Wixii shalay ka dhacay ma ahan wax lagu tilmaami karo doorasho, waxay ahayd eex iyo dulmi lagu hayo shacabka gobollada waqooyi iyo madaxdooda. Dulmi haddii uu dhacayana kama aamusi karno, indhaha kama dadban karno. Dulmigana kuma eko wax loo geystay shacabka gobollada waqooyi, balse waa dulun Soomaaliya oo idin laga wada gelayo. Xaqna uma lihin ra-iisul wasaaraha saddexda xibnood in uu ugu daro nin saaxiibkiisa oo isaga la shaqeeyo, oo cadaaladda iyadoo loo jeedo indhaha laga qabsanayo in dulun saasoo kale la sameeyo waa wax aad iyo aad u foolxun. Waxaana kaga digaynaa arrintaas mas-uuliyaddeeda inuu isaga leeyahay. Waxaana xasuusinaynaa Soomaaliya maanta waxaa meesha dhigay inay tahay dulun iyo eex liisu geystay. Inay arrintaas sii socotana waa ma yeeleyno, mana aqbaleyno. Waxaan rabnaa dulunkaas in la saxo, in si kale loo maareeyo, in la isu keeno. Waxa aan filayna waxay ahayd in uu ra-iisul wasaaraha isu keeno dadka oo heshiisiiyo, maysan ahayn inuu dirbi ka dhex abuuro oo lasii kala qaybiyo dadka, lasii kala fogeeyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa ama aan ka codsanaynaa inuu dib ugu laabto oo arrintaas saxo.
Dhinaca kale, musharax madaxweyne Ambasador Jamaal ayaa madaxda maamul goboleedyada dalka u soo jeediyey inay si sharci ah u maamulaan arrinta doorashada dalka.
Waxaan kaloon ugu baaqayaa madaxda maamul goboleedyada inayna arrintan ka aamusin, doorashada dhacaysana in ay maaragtay wax alla wixii eex iyo dulmi ah inay ka ilaaliyaan. Sidoo kale beesha caalamka mar xere iyo fandhaal kala dhacay ayay yidhaahdaan waxna hallaabay. Hadday la gudboon tahay inay ka joojiyaan ama ay wixii dulmioo la samaynayo inay ma aragtay ka hadlaan. Mar aan waxba laga qaban karin inay yidhaahdaan waxaan ka qabanaynaa ama press release aan sii daynay, waxay taraysa ma lihin. Hadday la siman tahay inay wax ka qabtaan wixii qaldan, inay joojiyaan, inay talooyin ka dhiibtaan, hadday la gudboon tahay. Wabillaahi towfiiq.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.